Waxaa maanta ka qalin jibiyey macadka barashada culumta caafimaadka ee Awdal Health College oo ku yaala magaalada Boorama, dufcaddii saddexaad ee ka baxda macadkani, kuwaas oo ka kooban 80 arday. Munaasabadda qalinjibinta oo ka dhacday Hotel Res ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama, culimo udiin, aqoon-yahan, madax kale oo ka socotay cusbitaalka Alxayaad, Jaamacadda Camuud, Eelo, Hoon iyo Shifo. Xafladan oo ahayd mid agaasinkeedu aada u sarreeyey, islamarkaana aad ka dheehanaysa wejiyadooda ardayda qalinjabinaysa iyo ehelka iyo saxaabtoodaba farxad, ayaa ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay maamulaha maxadka Awdal Health College, Dr Cumar Maxamed Maxamed, iyo mid ka mid a macalimiintii wax soo baray ardaydani, Dr Nimcaan Cali Awdaahir.
Awdal College waxaan odhan karnaa waxa weeyaan dufcaddii saddexaad ee ka qalinjebisa macadka Awdal College. Waxaan si gaara iyadana u salaamaynaa laamaha dowladda oo iskugu jira maayir ku-xigeenka, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, jaamacadaha, dhammaan saddexda jaamacadood, Camuud, Hoon, Shifo, oo saaka inooga soo kaxidamay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Wafdi aad qaali u ah oo mar walba ka shaqeeya isku xidhka Awdal College iyo Shifo University, oo ah aas-aaska ama xaruntii hirgelisay in ay noqdaan Awdal College meel lagu barto xarun caafimaad. Waxaan odhan karnaa maanta oy tahay bishu 26-kii bishii labaad, waxaan u fadhinaa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjebisa. Waxaa ka horreeyey laba dufcadood, labadaa dufcadood oo ka koobnaa dufcaddii ugu horreysay 75 arday, dufcaddii labaadna ay ahayd 77. Maantana waxaan u fadhinaa dufcaddii saddexaad oo lambarkoodu aad ka arkaysaan inuu ka badan yahay intii hore, ay tahay 80 arday oo iskugu jira inama iyo hawlaba. Waxaan si gaara u salaamayaa ardayda wakhtigoodii dheeraa ku soo dhammaystay. Waxay soo qaateen muddo ku dhow 9 bilood, waxayna dhammaysteen dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaan leenahay waxaad maanta u qalantiin inaad dhammaysataan shuruudihii laynaga baahnaa oo aan halkan ka ballan qaadaynaa.
Marxalad fara badan inta ugu badan waxaan ii sheegay maamulka college-ka waxa weeyaan, haddana waxa weeyaan dhib iyo dheefba waan soo qaybsanay. Waxa weeyaan taasi maanta midhaheygii baa la hayaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxa weeyaan koorsiyada faraha badan ee soo qaadanay, haddaan dib ugu yar noqdo waxyaalaha kooraska soo bixi jiray college-ka, sida nooga muuqata boorarka xitaa, waxa weeyaan waxaan soo qaadanay nursingta ugu horeysa oo waxa weeye nursing auxiliary oo waxa weeyaan 9 months. Waxay noogu xigay waxa weeye laboratory oo imika diyaara, isla markaana waxa weeyaan isku duwihii buu noo soo sameeya, uu noogu marti qaaday, noogu qaaday dhakhtarka weyn inay practical ku sameeyaan. Pharmacology baa jira oo kadib markaan eegnay waxyaalo fara badan iyo cabashada ka taalla pharmacologyga, walow jaamacadeennu ay dhigaan, haddana waxa weeyaan dad fara badan oo u baahan in training loo sameeyo. Waxaanu go'aan ku gaadhnay ka macallimiin ahaan iyo college-ka in aan u furno waxa weeyaan courses pharmacology ah oo dhammaan in ay dhigtaan waxa weeyaan farmasiyada ee ka jira gobolka. Taasi warkaan ka tego, ta saddexaad iyadna bixina waxaa ka mid ah diploma nutrition oo iyadna runtii si fiican uga socota, welina aan doonayno inaynu usii wadno haddii layna gaarsiiyo. Iyo waxaa meesha ka maqnayn language oo English course-gii oo isna very important ah, isla markaana aan eegnay ardayda qaarkood ee u baahan in basically laga dhiso language-ka, aan iyagana ugu darno.
Geestooda waxaa iyaguna madashan qalinjabinta hadaladii ku habboonaa ka yidhi mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Hambalyo, hambalyo. Waxaa la yidhaahdaa qofka waxbartay waxaa lagu sheegaa dukaan aan kicin baa lagu sheegaa. Dukaanku meheraddu way kacdaa, laakiin qofka waxbartay ilaa inta uu dhimanayo waa meheradaan kicin baa la yidhaha. Asbaabaha markaa kiciya meheradaha haddaan soo koobno, matalan waxaa la yidhahdaa meherad haddii aad samaysato waxaa kicin kara waxa la yidhaha managerial incompetence or inexperience, maamulka oo aanad waxa weeyaan maamul bilaa karti ah ama aan waayo aragnimo lahayn. Waa qodob weeye, waa meheraddaa samaysa waxyaabaha kiciya. Laba, weak control management ama system.
Waxa weeyaan habka aad wax u maamulaysa oo liita, iyaduna meheradaadii way xidhmaysaa. Saddex, waxaa iyaduna ka mid ah negligence aad samayso, dayacaad. Meherad intaad furato, waxa weeye aanad ka warhaynin ciddii ka shaqaynaysay meeshii ku dambaysay. Waxaa ka mid ah iyaduna insufficient capital, hantida aad ku maalgelinayso ee aad doonaysa inaad wax ku soo saarto oo aan kugu fillayn. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha meheradaha xidha lack of careful analysis of market conditions. Marka hore oo aanad daraasad wanaagsan aanad ku samaynin suuqa aad doonaysa inaad meherad ka furto. Haye, ganacsigii hadduu kacayo, qofkii aqoonta lahaa miyuu kacayaa weeye? Ma kacayo weeye ilaa inta uu ka dhimanayo.
Haddaynu awal aqoonta kale ean ku horreynaynay, gaar ahaan weliba qaybta educationka oo aad ilaa iyo wakhtiyadii Soomaaliya aynu calaamad gaara ku lahayn, maanta waxay noo soo raacday ta caafimaadka, oo jaamacaddii koowaad ee caafimaad ee la sameeyo dalkii laisku odhan jiray Soomaaliyaba waxay noqotay Camuud. Mar labaad Camuud waxay noqotay jaamacaddii koowaad ee dalkao dhan laga furo Somaliland iyo Soomaaliyaba bacda burburkii. Taasina farxad gaar ay noo tahay.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.